Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ka socdo falal argagax badan oo la xidhiidha ajaanibta kusoo qulqulaya gudaha magaalada iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markaasi ku noolaa deegaanadaasi. Hargeysa oo keliyana meehee, halis ayay dadkeenu ugu jiraan goob walba oo Somaliland ay kaga sugan yihiin dadka markaasi faafinaya arrimaha ka baxsan anshaxa iyo sharafka diinteenna Islaamka iyo dadkeena Soomaaliyeedba. Arrimaha dadkaas ay faafinayaan horeyna marar badan baan uga dignay, haddana halis weyn ayaa soo kordhay intii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsigii Somaliland. Ajaanib badan oo wata baasaboorada caalamka kala duwan oo aan markaasi aan wadanin kuwa Israa'iil ayaa kusoo qulqulaya oo Hargeysa iyo sidoo kaleeto soo gaadhaya deegaanada Somaliland. Qaarkood waxay wararku sheegayaan inay kasoo degayaan Jigjiga, kadibna ay dhulka soo marayaan oo safar dhulka ay gudaha kusoo galayaan, iyadoo aada ogsoon tihiin dhanka hawada in baadhitaano badan ay kala kulmayaan. Si kastoy noqoto, muuqaaladan si fiican ila fiiri. Muuqaaladan ay garab socdood aragtaan waa niman caddaan ah oo bartamihii magaalada gabdho Soomaaliyeed ku qaqabsanaya. Way ku qaqabanayaan, way ku qaqabanayaan gabdho Soomaaliyeed. Qaarkood naaska ayuu gacanta kaga hayaa gabadhi baa intay markii dambe yaxyaxdo, markii hore intay la boodboodo la boodbooday, haddana yay dib u cararaysaa. Waxaa intaas sii dheer xafladaha dhacaya, raggii caddaanka ahaa iyo gabdhihii ayaa isdhex boodaya. Qaar baa dabada gadaal gadaal kaga haya, qaar baa waxa weeye dhinac dhinac u saaran. Arrimo aada iyo aada u foolxun oo run ahaantii in aan ka aamusna ay nagu adkaatay ayaa halkaa ka socda. Bal mid iyo labo ayaa rabaa inaan ka baraarujino dadkeennaa Soomaaliyeed. Aqoonsiga iyo arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo waxaa ka horeeya inaan dadkeenna anshaxooda iyo sharafkooda aan ilaalino. Marka arrintaas waan dul istaagayaa. Dhanka kaleeto, dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba albaabada u xidhay xafiiskii diblomaasiyadeed ee maamulka Somaliland ay Jabuuti ku lahaayeen. Horey baan muuqaal ugaga hadlay in Jabuuti ay siisay dabacsanaan siyaasadeed oo muddo dheer dadka reer Somaliland ay markaasi ku adeeganhayeen. Micnaha xafiis baa loo ogolaado, waxaa la yidhi maadaamaad Soomaaliya aysaysaan, xafiiska diblomaasiyadeed iska furta, kadibna waxa weeye dadkiina iyo waxa weye danihiina kaga adeegta. Marka xafiis baa halkaa uga furnaa Somaliland. Xafiiskeedii Jabuuti albaabada ayay iskugu laabtay. Laba arrimood ayaana sabab oo iyadana waan soo qaadanaya. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee loo soo gaabiya Israa'iil Hayom ayaa isagana qoraal dheer oo uu daabacay waxa uu ku faahfaahiyey aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Israa'iil siisay Somaliland iyo xaqiiqada taalla dhulka oo aada u kala fog. Qoraalka isaga oo aan soo koobi doonana iyadana waan eegi doonaa arrimaha diblomaasiyadda iyo waxyaabihii kasoo kordhay aqoonsigaasi iyo caqabadaha waaweyn ee soo wajahay maamulka Somaliland, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaya. Cabashooyinka safarada caalamka ee la xidhiidha arrimaha markaasi e-visaga Soomaaliya oo caqabad ku noqday safarada dadka markaasi danaynaya in ay wax ka soo ogaadaan Somalilanta Israa'iil ay aqoonsatay, iyadana waan soo qaadanaya. Dhinacyo badan ayaan muuqaalkan kaga dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan, waxaa soo kordhay caqabado waaweyn, arrimo aada iyo aada u foolxun, gaf iyo khalad ku ah bulshadeena Muslimiinta ayaa horta soo kordhay. Dad badan oo ajaaniba oo wata baasaboorada caalamka oo ka Israa'iil markaa aan wadanin, ka Israa'iil lama ogola nidaamka e-visaga. Haddaad Israa'iil dhalashadeeda wadato, laguma ogola oo systemkaaban kuu yeelayninba inaad qaadato oo e-visa aad qaadato o usoo safarto. Laakiin dadka wata baasaboorada Maraykanka, Ingiriiska, waxa weye dhalashooyinka noocaasa wata ayaa usoo safri kara Soomaaliya oo soo dalban kara nidaamka e-visaga ama fiisaha dalku galka Soomaaliya. Dad marka noocaasi wata, qaarkoodna ay wararku sheegayaan in dhulkaba ay soo mareen oo Jigjiga intay kasoo degeen ay wadadaas waxa weye dhulka ay kusoo safreen, ayaa horta Hargeysa soo gaadhay. Dadka iyaga waxay soo kordhiyeen Arrin fuxshi ah oo run ahaantii aad iyo aad u foolxun oo dadkii gudaha Somalilandna ay ku faraxsan yihiin, warbaahintii gudaha Somalilandna ay ku faraxsan yihiin. Arrintay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah in nimankii caddaanka gabdhihiiba ay waxa weeye saa un garbaha ugu dhegan yihiin bartamihii magaalada, xafladihii meelahay ka dhacayeen, goobihii meelaha, wadooyinkii la marayay, in gabdhaheenii Soomaaliyeed ay waxa weeye gardaduub un ku dhegan yihiin, gardaduub oo ay uga faa'iidaysanayaan duruufta aqoonsiga la yidhaahdo ay uga faa'iidaysanayaan. Waa duruuf adag. Duruufta in lagaga faa'iidaystaayey waa arrin u baahan inaad waxa weeye aad iska ilaaliso si fiican. Duruufuhu way fara badan yihiin. Gabdhihii iska dabaaldegaya ee beenta loo sheegay ee la yidhi waa layna aqoonsaday, ictiraaf baad hesheen, ee iska xamaasadaysnaa ayaa laga faa'iidaysanayaa. Gadaal baa lagaga hayaa, horay baa lagaga hayaa, laabtaa lagu hayaa, naasaha la hayaa, gacmaha la jiidanayaa. Waxaasna waa arrin aad iyo aad u foolxun oo run ahaantii waxa loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Arrintaas ilaa iyo shalay baan dabcay inaan ka warwareegto, laakiin damiirkayda ayaa siin waayey inaan runtii aan ka warwareegto. Arrimaha diblomaasiyadeeda kale laga hadlaa carada ka badan, laakiin waxaa aad iyo aad ii danqiyey halka maanta dadkeenii ay yaalaan Soomaaliyeed ee Somaliland joogay, halka la dhigay ee siyaasi dantiisa besa fiirsanaya uu dhigaya been halka lagu maranimaabiyo. Waryaa, aqoonsigan aad u dabaaldegaysaan ee gabdhuhu ay ragga dabada la dhacayaan caddaanka ee waxa weeye ajaanibta ay la dhacayaan ee dadkan la isku fasaxay, soo ma ogidiin inay jiraan dalal 120 waddan ay aqoonsadeen oo aqoonsinaan helin? Soo ma ogdiin dalal inay jiraan 70 waddan ay aqoonsadeen oo aqoonsinaan helin? Soo ma ogdiin inay jiraan dalal 20 dal ay aqoonsadeen oo aqoonsi aan helin? Soo ma ogidiina boqolaal sano kuwo inay aqoonsi raadinayan ilaa haddana aqoonsi aysan helin? Maxaa dadkan waxa weeye loogu dhex tuurayaa badweynta holcays oo diintooda iyo iimaankooda looga hadlaynaya? Soo ma ogidiin dalal badan inay jiraan? Kosofaa jira, waxa weeye waxaa jira meeshii gooni goosadka ee Turkigaa jira, Taiwan baa jirta, wadamo fara badan baa jira, aad iyo aad u fara badan oo dhimeynta u istaaga oo aan helin ilaa iyo hadda aqoonsi. 100 wadan kuway aqoonsadeen oo aqoonsi aan helin baa jira. Arbaad maamul isagiiba aqoonsi aan haysanin baa dadkii tahlikada iyo dhibaatada loo dhexgeliyey, dhibaatada loo dhexgeliyey. Waxaan leeyahay dadkii reer Somalilandow, nin walbo gabar baa kula dhalatay, gabar baa dhashay, Ilaahay islaam buu kaa dhigay. Ninkeeda isagu islaamnimadaba ka baxay waa gaal, laakiin war arrinta halkaa ka socoto waa arrin ay musiibo weyn ka dhalanayso. Ilaahay baa ina daawanaya oo waxa weeye ina arka, oo dad kale haddaad xataa ku jeesjeestaan ina ku jeesjeesi karin oo ina soo qabanayo. War dadkaas waxa weeye yaan la aafaynin oo aafa yaan lagu dhex tuurin. War wiilashaas dalxiisayaasha ee ordaya ee u imaad, dalxiisna uma imaanina, u imaaday inay waxa weeye muuqaalada duubanay ee gabadhii niikinaysa, midda dabada ku xoqaysa, midda naasaha ku xoqaysaba duubanay. War arrintaas waa arrin la doonayo in lagu waxyeeleeyo oo lagu waxa weye baraha bulshada loo geliyo inaysan muslimiin ahayn dadkaas wey. War waa arrin la wato oo siyaasadaysan wey. War waa arrin diinteenna lagu dhaawacayo weye. Arrintaa iska ilaaliya. War arrintaa hadda dhacda, hadda hala qabta, hadda dhowda kuwa kalaa soo socda, kuwa kalaa waxa weeye muuqaalo intay hoteelada gabdhaha geystaan duuban doono, kuwa kale intay banaamada la tagaan ama gawaarida dhexdooda ku duuban doono. War wax baa soo socdee, berinta ka maalin alla meel laga qabta la heli doonine. Ninkay gabadh dhalayow iyo ninkay la dhalatay uu qabo. Taas iyadu taasaan le. Maamulku iyo waa isku fasaxeen. Maamulku arrimo ka waaweyn bay fasaxeen oo waxaa la yidhi Ibrahimia Accord, Ibrahim waxay ahayd Ibrahimiya Accord ee Yuhuuddu ay boodaysay, diinta Yuhuuddu ay wadataa ayayba fasaxeen. Marka kuwa maamulka iyagu wax laga dhahaya ma jiro. Kuwaas waxay gooyeen dariiqii muslimnimaday jareen kuwa iyagu, kuwa war male. Marka kuwa iyagu waxba ka dhihi mayno, laakiin dadka imaam kale ee shacabka, iimaan kale ee shacabka is muslimiintan la hadlaya, dadkaas arrintaas ha ogaadaan. Intaasi waa intaa. Dhanka kale, dowladda Jabuuti waxay gebi ahaanba albaabada u laabtay xafiiskii diblomaasiyadeed ee maamulka Somaliland ay halkaa ku lahaayeen. Xafiiskii gebi ahaanba albaabka loo xidhay. Waxaa la yidhi kii awey, kii uu joogayna wakiilka Adeer, bax baa layidhi, bax, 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 ka bax baa layidhi Somaliland, Jabuuti sida ugu dhaqsiyaa badan. Jabuuti iyo Somaliland marka waxay kala qaateen xidhiir gebi ahaanba. Ilaa Jabuuti waxba kumay qabin Somaliland, xafiiska waxaa ku faa'iidayay oo faa'iido ku qabay maamulka Somaliland. Jabuuti waxba kumaysan qabin, iyadaa lacaga la siinayey, iyadaa ciidan loo dhisayey, iyadaa la tayeynayey, iyadaa maamul laga dhigayay jira, iyadaa wax loo fududeynay, safarada mas-uuliyiinta loo fududeynayey. Waxaa gebi ahaanba hadda socota qorshe baasaboorka Jabuuti looga qaadayo siyaasiyiinta Somaliland ee wata. 90% baasaboorkay wataan waa Jabuuti, Jabuuti baasis. Marka baasaboorada diblomaasiga ay wataan ee dunida ugu safraan ayaa laga wada xayuubin rabaa maalmaha ugu soo aadan oo aad arki doontaan. Intaasna iyadana waa arrin soo korodhay oo la xidhiidha xiriirka Somaliland ay la yeesheen maamulka waxa weeye Netanyahu ee markaasi Israa'iil. Jabuuti wax kaleeto oo dhiba ama wax kaleeto oo hadda ay xafiiskeedana u xidha arrimahan u samaynaysa ma jiro. Waa in Somaliland ay ka tanaasulaan, ka laabtaan xidhiirka ay la yeesheen maamulka Yuhuudda. Intaa unbaa sabab u noqday in markaasi xafiiskiina laga xidho, baasaboorradana laga xayoobiyo. Taasina waa midda. Dhinaca kaleeto, wargeyska ka soo baxa Israel ee markaasi lagu magacaabo Hayom ayaa waxa uu qoray warbixin dheer oo markaasi ku saabsan aqoonsiga Israa'iil siisay maamulka Somaliland iyo waaqica saxda ee markaasi yaalla. Wargeysku waxa uu sheegay in Israa'iil ay siisay aqoonsi Somaliland, balse aqoonsigaasi uusan ka turjumaynin xaqiiqada saxda ee taalla. Waxay sheegeen in dadka Israa'iil aysan tegi karin Somaliland, aysan u safri karin, uu hor yaallo nidaamka fiisaha dalkugalka Soomaaliya e fiisaga loo yaqaano, dadka Israa'iil dhalashadooda watana aan loo ogolayn, dowladda federaalkuna aysan marna aqbalaynin, meel la marana aysan jirin. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in shirkadaha caalamiga ee diyaaradaha ee markaasi taga waddankaasi Soomaaliya aysan dal u aqoonsanayn maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeto xuseen in aysan jirin dal kale oo aqoonsaday maamulka Somaliland oo dal madax bannaan u aqoonsaday. Waxay xuseen in hawada dhan ay maamulayso dowladda federaalka oo Xamar laga maamulo. Waxay xuseen in ay adag tahay in dadka xaqiiqa raadinta Yuhuudda kasoo jeeda ama kasoo jeeda markaas maamulka Israa'iil aysan markaasi tegi karin Somaliland, oo ay ku adag tahay xataa inaysan soo mari karin meelo kale oo markaasi aysan dhuumaal ku imaan karin. Waxa uu sheegay oo wargeysu uu xusay inay kala fog tahay aqoonsigaasi diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay siisay Somaliland iyo xaqiiqada saxda ah ee Somaliland taalla. Horey wargeyska wuxuu u qoray in Somaliland ay markaasi qeybta ugu badan dalka hadda la aqoonsaday, qeybta ugu badan sida gobolada Sool iyo Sanaag, waa suu hadalka u dhigay, inaysan aqoonsanayn ama aysan raacsanayn Somaliland oo ay raacsan yihiin dowladda federaalku, ay taageersan yihiin. Shacabka ugu badan bay yidhi dhulka la aqoonsaday ee Somaliland Jamhuuriyadda loo aqoonsaday waxay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal noocaasa ayuu horay usoo dhigay. Marka si kastoy noqotoba, warbaahinta Israa'iil waxay aad u bubuuninaysaa oo iga hadlaysaa aqoonsigaas iyo sida laiskula haysiin lahaa xaqiiqada dhabta ee halkaasi taalla, oo ay ku tilmaamayaan inay ka fog tahay xaqiiqada saxda ah ee markaasi taalla Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Si kastaba markii la eego arrimaha diblomaasiyadda, Yuhuuddu ama Israa'iil meel ay wax mariso ayay leedahay. Meel ay wax mariso ma jiro, dal ku raacay ma jiro, dal u aqoonsaday ma jiro, waxa weeye cid ku taageertay. Marka meel ay wax u dhaqaajiso ayay garan laadahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.